Kulankeennan caawa ah oo saad ka arkaysaan ee tartankii barbilow uu ahaa tartan insha Allah maraaxil yeelan doona oo kii u horreeyey maanta yahay shanta jis oo wiilal iyo gabdhaba loo qaaday. Ilaahay idinkii ay ku xigi doonto 10-ka, 15-ka, saa loo wadi doona haddii Ilaahayna. Tartankaas markaa oo ardayda ku tartamaysay ee da'dooda ay ahaayeen 12 jir iyo wixii ka hooseeyey. Waxaa inoo soo markaa barnaamijkan gogoshiisa inoo fidisay waa midowda maraakiista qur-aanka ee magaalada Boorama ee marka loo yaqaano loo soo gaabiyo Alhuda la ydhaah. Ururkan markaa waxaa la aasaasay 2013-kii ayay ahayd maalintii lagu dhawaaqay. Aasaaskeyguna wuxuu ahaa masaajidkan jaamica aynu joogno. Macallimiinta qur-aanka tale ay ka yeesheen iyo inay mid ka noqdaan macallin kastii dadaalka uu wado ee uu qur-aanka u wado sidii markaa loo midayn lahaa oo xoog ay u yeelan lahayd khayrka uu macallin kastii uu kaga jiro. Middaas ayay ahayd aasaaskii iyo bilowgii. Alxamdu lilah, waa lagu guulaystay oo dadaaladii taxanaha ahaa ee gobolka ka jiray ee qur-aanka loogu khidmaynayey ee taariikhda lahaa uunba qayb ka tahay tanay jamciyaddu waddo. Waxaan xasuus aan ku sheegayaa oonan iloobaynin, Allahu naxariistee Sheekh Xuseen Abraar oo ahaa sheekhii uu inoo diray sheekheenna Sheekh Cali Jawhar si cilmiga qiraa'aadka iyo mataqaanaa u soo qaato oo uu ahaa cilmiga keliya ee gobol ka maqan. Sheekhaasi markuu waddanka yimiday wax badan buu ka qabtay, laakiin ajasha ayaa ka timiday isagoonan muddo badan sii noolaan oo sii wadin khayrkii uu bilaabay. Xasuusteedaan ku socdaaye, waxaa isaguna mar labaad dadaal geliyey sheekheenna Sheekh Xuseen Nuur Qaliinleh oo dhowr labaatankii sano ama 30-kii sano u dambeeyey ardaydiisu iyo dadaalkiisuba uu khayrkiisa markaa uu gaadhay ilaa markaa caalamul islaami looga markhaati kacay. Isagana xasuus ayaan ku reebayaa. Waxaa kaloon xasuus u reebayaa sheekhayga saaxiibka Cabdifataax Daahir Cige oo mar kale isaguna dadaal cusub ka geliyey magaalada cilmiga markaa qiraa'aadka. Run ahaantii macallimiin fara badan ay ka faa'iidaystaan, qaarna ay ku jiraan dadaalaha markaasi fardiga ah iyo markaa kuwan ijtimaaciga ah ee markaa jamciyadda wadaba. Intuba waa mid la doonaya Ilaah idankii in qur-aanka Ilaahay lagu kaalmeeyo, loogu gargaaro dadka markaa baranaya, aynu sharafta helno, ay noqonno dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciseeyey. Taasaa keentay inaan halkudhiganu noqdo alqur'aanu yajmacunaa. Midnimadeennu markaa waa qur-aanka. Hadday markaasi dad iyo dowlad iyo markaa culimo iyo caamaba ummadda waxa isku hayn kara ee ay ku wada joogi karaani waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana midda mar cod dheer iyo mid gaaban baan ugu dhawaaqayno ummadda islaamka inay midnimadooda ay ka dhigtaan. Waa miday macallimiintu ay ka faa'iideen ee qabiil ka kaxeeyey, waa miday markaa macallimiintu ay ka faa'iideen ee ka kaxeeyey markaasi in qofka intimaaga iyo fahamka diinta uu leeyahay ay ku kala tagaan. Taasaa waxay keentay in hahdaan waxay naga dhexeey waa qur'aan. Marka walaalayaal, jamciyaddani dadaalada markaa soo jireen wax ka sheegay iyo kuwa hadda socdaba, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay istiri bal wax ka ogow in ay safarro u gashay gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo markaa raba inay ummadda uga warbixiyaan xaalka qur-aanku siduu ka yahay iyo saa looga dhigto. Ilaa 4 5 wareeg ayay jamciyaddu u baxday oo dad wanaagsan oo ahlu khayr ah oo ganacsatada reer Boorama ee Hargeysa degan ay ku maalgeliyeen, Allaha ka abaalmariyee, si xogtaa loo soo ururin lahaa. Wareeggii koowaad wuxuu ahaa in la soo ogaado, itixaana laga qaado. Waxaa markaa la maray tuulooyinka markaas ay ka mid tahay Ruqi iyo Baki iyo Durdurka Cad, Lughaya, Saylac, Tokhoshi, Qulunjeed, Boon, Xariirad, Dila. Intaasba kormeer baan ku soo marnay. Kormeerka haddana itixaan baa u socday. Itixaankii markaa la soo qaaday guud ahaan marka la isku geeyo waxaa u dhibca sarreeyey magaalada Dila marka la eegay qur-aanka iyo qaabka loo dhiganayo. Markii intaa laga yimiday haddana jamciyaddu waxyaalaha ay wax ka soo qabatay waxaa ka mid ah in maraakiista qur-aanka dhexdooda macallimiinta loo sameeyo waxa weeyaan aqoon isweydaarsi macallimiinta dhexdooda, isla markaana ardaydana loo sameeyo midkaa la mida, tartanno loo qabto. Marka tartankan qur-aanka ee hadda aan taagannahay waa midkii labaad.
Shanta jis ah, laakiin wuxuu kaga duwan yahay kii hore. Kii hore wiilal keliya ayaa ku tartamay, kan laakiin wiilal iyo gabdhaba way ku tartameen. Abaalmarimaha markaa la bixinayo inta aan sheegay dadka ganacsi ay bixinayaan waxa u raaca.
Waxaynu u fadhinaa xafladdaasi ay noo qabatay Jamciyat Lhuda, maraakista taxfiid alqur'aanka, jamciyadda maraakista badankooga ay ku jiraan. Jamciyaddu waad garanaysaan, waa mudday jirtay. Maraakista ugu waaweyn iyo ugu tirada badan baa maarkista jamciyadda ka mid ah taxfiidka qur-aanka iyo qur-aanka dhiga. Waana jamciyadda runtii tartanka sanawiga ah ee halkan lagu qabto bisha Ramadaan ardada u badan ee soo baxda jamciyadday u badan yihiin. Marka tartanadan oo kalena runtii jamciyaddu aad iyo aad inay u badisa weeye, oo da'yarta lagu dhiirigeliyo qur-aanka inay xifdiyaan, tashjiic loo sameeyo, tartan la geliyo. Tanaafuska iyo musaabaqaadku aad bay dadka u dhiirigeliyaan, waxay keenaan qofku inuu dadaalo oo uu wax akhriyo.
Oo ku hadli doona afka waalidiinta, alwaalid alimaam Xaaji Axmed Miise.
Allahi wabarakaatu. Caawa waxa weeyaan wax lagu farxo, caruurta iyo intaa wax baranaysa qur-aanka Allah u barakeeyo. Ducaa baa nagu waajibtay. Waxaan anugu soo jooday masaajidkanoo laba nin baa xufaada la yiyo, laba nin waaban sii garanaya nimankii ay joogaan. Maantana waxaa Boorama waxaa ka soo baxaya boqolaal xufaada. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahay waa inaan ku mahad nabadgelyadaas aanan ku helnay. Maxay ahayd taas? Ardaydaas waanu ducaynayaa un de anigu waa daaweynuaba meelaa la iigu dhiibay. Allah ardayda Allah ini barakeeyo, Allah inii sahlo qur-aanka. Waana dhiska aad samayseen shantii had caawa tartankii qoday shanta keenteenna waxa weeyaan dhismihii ugu fiicnaa. Awal 15 iyo 30 baa la odhanayo, waa meel sare ahayd. Iminkase waa says fiican baad dhigteen. Idinkana Allah iniga ajri siiyo.
Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa Jamciyatul Hudaa oo jamciyad aad iyo aad u ballaadhana soona qabanqaabisay tartankan qur-aanka oo gebagabadiisii iyo jawaa'istiisii maanta lagu guddoonsiinayay masjid jaamaca qadiimka ee magaalada Boorama lagu guddoonsiinaya ardaydii dhibcaha fiican ka keentay. Waqti badan bay ku bixiyeen oo imtixaanada marka la qaadayo hawl yari kuma baxdo. Waxaan leeyahay macallimiintii iyo maamulkii jamciyadda oo arrintaa waqti badan iyo fikir badan ku bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardayda yaryar ee maanta halkan fadhida oo farxaddan runtii ka soo qayb gashay, ee inta hareera fadhida oo ardayda ay isku ahaayeen iyo inta maanta jawaa'ista u fadhidana, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo. Waan nii ducaynaynaa. Wax fiican baad ku dadaasheen. Wax la akhristo oo la barto wixii ugu qiimo badnaa weeyaan qur-aanku. Caruuraha kale waad ka sharaf badan tihiin, waad ka qiimo badan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisi ayaad barateen oo aad weliba tartan ku gasheen oo aad jawaa'istiisiina aad u fadhidaan.
Anoo ka wakiila magaciina wasaaraddii waxbarashada ee heer gobol, waxaannu soo dhowaynaynaa sidaa uu Sheekh Cumarba sheegay in ardayga sifo sharci u dhiganaya Qur'aanka Kariimka ama sannada ku maqnaado ama 2 sano ee la og yahay ee markuu qur'aanka soo dhammaysto la keenay wasaaradda, inaan markaa u fududayn inuu ardaygaasi la socdo ardaydii markaa uu la midkahaa. Waa haddii marka la itixaamo, imtixaankaasi oo ah qur'aankii uu dhammeeyey. Hadduu de ardaygaasi dhammeeyey, waxaanu ku garanaynaa iyadoona iyagana sharcigii madaarista uu ka soo baxay oo xaqiijinayaan. Kabacdina markaan xafiisahaan imtixaano qur'aankii, haddii uu xafidsan yahay horaan uga sii wadana, innagoo kor ugu qaadayna markaa ardaygaasi aqoontii diiniga iyo kii maadiga. Taas waa tu aan ballan qaadnay ka wasaarad ahaan ana soo dhowaynayo. Waxaan nacam halkaa ka eegaynaa sharciga waxa weeyaan arday badan oo waxaa jirta ku odhanaysa qur'aan baan ku maqnaa, hadhow marka la weydiiyo qur'aankiina ayna meesha ka muuqan. Laakiin insha Allah anoo kala shaqaynaya madaarista macallimiinta haysa, Waxaan jeclaan lahaa itixaan kaste ama arday kasti oo soo dhammaysta Qur'aanka Kariimka liiskooga in wasaaradda lagu soo xereeyo, si aan isku waafajinno ardaydaasi inay si sharciya u soo dhammaysteen iyo in kale. Taasina waa midaan soo dhoweynayno, diyaarna u nahay.